Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Muqdisho kulan gaara kula qaatay guddiga kumeelgaarka diyaarinta sharciga doorashooyinka qaran, sida warkan uu ku eegaya Maxamed Cali Maxamed.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa kulan gaara xalay waxaa magaalada Muqdisho ay kula qaateen guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka. Kulankan oo ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa dhegeys iyo talooyin aruurin la xiriira sharciga doorashooyinka qaranka. Madaxweyne Xaaf ayaa guddiga u gudbiyey tallaabooyin ay tahay muhiim inay qaadaan si dalkan ay kaga dhacdo doorasho oo aysan muddo kororsi u dhicin, waxaana uu kaga mahad celiyey hawshay haatan hayaan. Golaha wasiirada Galmudug iyo qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug ayaa aragtiyo iyo talooyin dhankooda ka dhiibtay sharciga doorashooyinka qaranka ee guddigan ay diyaarintooda wadaan. Gudoomiyaha guddigan, xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab, ayaa dhankiisa sheegay in aragtiyadaasi ay qaadan doonaan islamarkaasina ay qayb ka noqon doonaan qorshaha ay ku diyaarinayaan sharciga doorashooyinka qaranka. Ugu dambeyn, guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa waxaa kulanka madaxweyne Xaaf ay la yeesheen qaar ka mid a golihiisa wasiirada ay kaga mahad celiyeen qaabka uu isfahamka ugu soo dhammaaday. Waxaase guddiga maalmahan dambe ay wadeen kulamo ay la qaadanayeen madaxda maamul goboleeda, iyagoo hore ula soo kulmay madaxda maamulada Hirshabelle, Puntland, waxaase la ogeen Jubbaland cidday la kulmi doonaan.
Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in xukuumadda ay waddo qorshe golaha ay ku horkeenayso gobollo iyo degmooyin cusub oo lagu soo kordhinaya maamulkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan haya.
Sheekh Cismaan Barre Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, ayaa wareysi dhinacyo badan taabanaya uu siiyey raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waxa uu kaga hadlay xaaladda amni, shaqada golaha shacabka Hirshabelle horyaala iyo arrimo kale oo muhiim ah. Ugu horeyn, gudoomiye Barre ayaa KNN u sheegay in xukuumadda Hirshabelle ay diyaarinayso qorshe cusub oo gobollo iyo degmooyin loogu soo kordhinayo maamulka Hirshabelle. Waxa uuna intaas raaciyey in Hirshabelle ay leedahay deegaano u qalma degmooyin.
In degmooyin cusub iyo gobolo cusub ay xukuumadda soo gudbin doonto in maxay aheeday la meel mariyo. Waxaad og tahay, walaal, inay goboladan ay u qalmaan inay noqdaan dhowr gobol. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, degmooyinna waa lagu dari doonaa badan, gobollana waa lagu dari doonaa intay la ekaadaanba. Marka dalka baaxadiisa ayaa lagu xisaabtamayaa iyo intuu yani u qaadi kara dhaqaale ahaan iyo istiraatiijiye ahaan, juqraafi ahaan, intaasoo dhan ayaa lagu xisaabtamaa. Laakiin waxaan ka shaqayn doonaa guud ahaan horumarka Hirshabeelle iyo shacabka jooga anagoo kaashanayna.
Isaga oo sii hadlayay, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in golaha baarlamaanka uu muddo dheer wajahayay xaalad amni darro iyo mushaar la'aan.
Runtii baarlamaanka uu joogo hadda marna waxaa furmi doona kalfadhigii toddobaad. Intii kale runtii way soo shaqeeyeen iyagoo tasiilaad badan ay meesha ka jirin. Dhulka yacni nimankii nabadiidka in badan dhulka qabsadeen, shido badan ka jirto, dadkii dib u heshiisiin ay u baahan yihiin. Runtii maamulkan maamul curdun uu yahay, yani waxaan la kulanay wax culays fara badan. Haddana hadda waa waxaan soo gaarsiinay 2000 iyo hadda waxaan ku jirnaa 19-ka aakhirkiisii. Waxaan isleeyahay marka waxyaaba badan inoo qabsoomay oo xubnihii yani dhismaha dowladda iyo hay'adaha muxuu ahaa kaabayaasha iyo ciidamadii dib u heshiisiinta adiga wixii laga gaari karaa, waxaan isleeyahay wax badan baa adii qabsoomay.
Maamulka Hirshabelle ayaa muddooyinkii u dambeeyey wajahaya caqabado badan oo ugu horeyso mid amni oo mas'uuliyiin badan maamulkaas Al-Shabaab ay kaga dileen weeraro dhabagal ah.
Puntland ayaa soo bandhigtay magacyada maraakiib kalluumaysi sharci darra ah ka samaynaya xeebaha deegaanada maamulkaasi. Liibaan Nuur Xasan ayaa ambaqaadaya.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamulka Puntland Faarax Cawaash Beeldaaje oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa soo bandhigay tirada magacyada iyo dalalka laga leeyahay maraakiib shisheeye oo si sharci darro ah uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya, si gaar ah kuwa deegaanada Puntland. Wasiir Beeldaaje ayaa sheegay in maraakiibtaas ay si dhuumaaleysi ah u gurtaan kheyraadka biyaha dalka, isagoo xusay inay ku howlan yihiin sidii sharciga loola tiigsan lahaa. Maraakiibtaas oo tiro ahaan gaaraya ilaa 18 ayuu sheegay wasiirku in ay u badan yihiin kuwa laga leeyahay waddamada Hindiya, Bakistan iyo Iiraan, kuwaas oo markii ay soo gelayaan biyaha Soomaaliya dansada sistamka si aan loo ogaan balse la ogaado, sida uu sheegay wasiirka kalluumaysiga Puntland. Iyagoo kaashanaya wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaalka ayuu sheegay inay dacwad ka dhigeen dekedaha waddamada ay u iibgeeyaan maraakiibtaasi kalluunka ay ka xadaan xeebaha Soomaaliya.
Ka caddayno in ay jiraan ilaa 18 markab oo laga leeyahay wadamada Iiraan iyo Bakistaan u badan iyo Hindiya inay ku soo xadgudbeen biyaheenna badda ilaa iyo intii bartamihii bishii Sebtembar. Maraakiibtan marka hore waxay joogeen badweynta dhinaca Yemen, laakiin hadba waa soo durkayeen, dhaqdhaqaaqoodaa la soconnay. Waxaan haynaa magacyadoodii. Laba ka mida waa caadaystayaal, historygoodii baa dib u fiirinay, satellite-ka wuu record gareeyaa. Waxaan isticmaalnaa AIS-ki, teknolojiyadii software-ka ahayd. Waa caadaystayaal horey dhowr jeer usoo noqnoqday. Al Amiin oo calanka Iiraan wata, Alkhaliil oo Iiraaniya, Alnasiib oo Iiraaniya, Altamasha oo Bakistaani ah, Alsaf oo Iiraani ah, Amiir oo Iiraana, Arsalaan, Baytullah, Xamiidi, Jasma, Kothar, dhammaan magacyadoodii waa ku haynaa halkan. Waxaan ku haynaa goor dhoweed halka ay joogeen iyo meelaha ay marayeen. Waxaan caddaynaynaa Puntland wax shatiya kama haystaan. Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda sifo sharci ah bay shatiyo u siisaa doomo u badan dad ama ay leeyihiin.
Xeebaha dalka ayaa waxaa si sharci darra ah uga kalluumaysta maraakiib iyo doonyo shisheeye, kuwaas oo sida la sheegay dhibaato u geysta haddii ay arkaan kalluumaysatada Soomaaliyeed. Itaalna uma laha dowladda Soomaaliya in ay la dagaalanto, waxaana xusid mudan inay jiraan ciidamo caalami ah oo biyaha Soomaaliya u jooga la dagaalanka burcadda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lasoo sheegayaa in saakay ay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wadaan deegaana hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Sida ay sheegayaan wararka aynu ka helayno gobolka Bakool, howlgalladan ayaa ciidamadu ay bilaabeen kadib markii, sida la tilmaamay, ay Al-Shabaab soo gaareen deegaano hor leh oo hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi oo sannado badan go'doon ugu jirtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa Mukhtaar Robow oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanka Abal oo hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan qaramaysay ciidamadii wadaadka Mukhtaar Robow, iyagoo qayb ka noqonaya dagaalka Al-Shabaab. Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Hogaamiyaha jasiiradda Hong Kong Carrie Lam ayaa lagu qasbay in ay joojiso khudbaddii ay ka horjeedin lahayd baarlamaanka kadib markii ay xildhibaanadu qaseen. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa fowdeeyey kuna qeyliyey kulanka baarlamaanka, waxaana taasi ay keentay in gebi ahaanba kulanka lasoo xiro. Jasiiradda Hong Kong ayaa bilihii lasoo dhaafay martigelisay dibadbaxyo dowladda lagaga soo horjeedo. Markii ugu horreysay ayaa saakay dib loo bilaabay shaqada baarlamaanka kadib markii dibadbaxayaashu ay weerareen bishii Julaay ee sanadkan, waxaana inta badan dibadbaxooda uu la xidhiidhay go'aano dowladdu ay qaadatay oo ay ka hor yimaadeen. Kulanka maanta waxaa la filayey in lagu baabi'iyo sharcigii dibadbaxyada dhaliyey ee gacangelinta dambiilayaasha. Xildhibaanada arbushay khudbaddii Carrie Lam ayaa ku boorinayay in ay fuliso dalabyo shan ah oo ay dalbadeen dadka dibadbaxyada uu ka mid yahay in ay dadku codkoodu ka dhiibtaan go'aanada siyaasadeed ee saameynaya mustaqbalkooda. Ugu dambayntiina, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa koray buurta waddankiisa ugu dheer isagoo saaran faras, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Sawirro ay baahisay KCNA ayaa muujinayay Kim oo saaran faras cas islamarkaana sii koraya buurta Bektu oo barafku uu daboolay. Ma ahan markii ugu horreysay uu koro buurta oo dherarkeedu lagu sheegay 2750 mitir. Buurta ayaa maqaam gaara u leh waddanka, waxaana la sheegay inay tahay meeshii uu ku dhashay hogaamiyihii hore ee Kim Jong Il oo ahaa Kiimkii hadda ama Kiimka talada haya aabihii.